بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، in caawa oo Gaarisa ugu horeyso, rumaysnahayna magaalo aqoon-yahan badani jooga inay tahay, een wax cusub idiin sheegi maayo, laakiin waxaan isku dayayaa waxaa taqaaniin uun inaan idin xasuusiyo. Ee darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamali asaalix, mudnaanta uu leeyahay camalka wanaagsani. Camalka saalixi guud ahaan waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo aqwaal iyo afcaalba ah, ama acmaal alquluub ha noqoto, camallada qalbigu sameeyo, ama acmaal aljawaarix ha noqotee. Camalka saalixa ah adduun iyo aakhiraba waa wax anfac leh. Waxay culammadu tilmaamaan shuruud ama arkaan uu ku qotomo. In badan baanay kuwaa culammadu sharxeen, wax badan isdul taagi maayo. Shardiga ama rukniga koowaad, kolba saad u tidhaahdo, waa islaamnimo ama iimaan, inaad shahaadada qirto an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waa markuu camalku yahay camal aakhiro lagu rabo ajar, waayo camalka gaaladu Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa aakhiro inaanu manfac lahayn, laakiin adduunka waa laysku abaalmarinaya. Walidalik baa kuwa dunida doonaya ee acmaasha dunida ka warramaya waxay yidhaahdaan muhiimaddu maaha sidaad intelligent u tahay ama aada u fahmo badan tahay, ee waxa rasmigii bay yidhaahdaan waa hard worker inaad tahay. Walidalik baa waxay yidhahdaan dunida cidda natiijada gaadhay ama shirikaadkan waaweyn ee caalamiga ee la sheego, waxay yidhaahdaan maaha inay dadka ka intelligent badan yihiin ama intelligencekoodu ka badan yahay, garaadkooda iyo waxgarashadoodu ka badan tahay, laakiin waxa weeyaan bay yidhaahdeen dad ah hard workers, dad shaqo. Ummadda aan dad shaqo ahayni wax badan ma soo saarto. Haddaanu dadku dad shaqo ahayn, wax badan ma soo saaro aakhiriya adduuntoona. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kuwa gaaleed wuxuu ku tilmaamayaa hard workernimadooda dunida inay midhaheeda helayaan. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa nolosha adduun iyo quruxdeeda raadinaya camalkooda waa u oofinaynaa baa Ilahay yidhahdaan, waxba laga nuqsaaminayna. Yacni inuu gaal yahay camalkiisa adduun ku khasaari maayo. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Amaa aakhiro marka la tago natiijo ma leh. Camalkoodu wuxuu nataa'iji leeyahay adduunka kan. Adduunku wax soo saar leeyay, adduunku dowladnimo leeyay, adduunkuu hoggaamin leeyahay. Aakhirase camalkoodii wanaagsanaa waxba ma taro. Sida awgeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay weydiisay su-aala: yaa Rasuula Allah, Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray kana fi ljaahiliya yasilu rixm wa yutcimu almiskiin, fahal daka naaficu? Ibnu Judcaan bay tidhi dunida markii la joogay nin tolka iyo qaraabada xidhiidhiya, masaakiinta waxsiiya buu ahaa, ee aakhiro wax ma taraya camalkaasi? Qaala laa yanfacuhu buu nabigu yidhi, maya, camalkaasi waxba tari maayo. Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin.
Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Maalin ma odhan "Rabbow, dembigayga dhaaf." Yacni camalkiisu aakhiro, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ilahay wuxuu leeyahay wixii ay adduunka shaqaysteen halkaa loogu horumarinayo, amaa aakhiro waa habaa'an mansuura. Marka waxaan leenahay shardiga koowaad waa inuu islaamnimo jirto, haddii kale maqbuul maaha aakhiro. Shardiga labaad ama rukni labaad saaad u tidhaahdaba, waxay yidhaahdaan waa inuu ikhlaas yahay. Ikhlaasku waa Ilaahay dartii in loo sameeyey, dan adduunyo inaanad ka lahayn. Yacni acmaasha dadku ay qabtaan mar bay istus ka tahay, mar bay magac raadin ka tahay, mar bay adduunyo doon ka tahay, mar bay xoolo doon ka tahay. Waa inaanu kaa ahayne uu yahay maxay? Ilaahay wejigii wax loo samaynayo, in janno iyo Alle subxaana wa tacaala ridaagiisa, raalli ahaanshihiisa lagu raadinayo. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaa wadalika diinu lqayima. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cidna lagu lamaanayn. In badan baa laynoo sheegay Ilaahay wixii lagu lamaaneeyo inuu yidhaahdo "Ana aghna shurakaa", kuwa wax lala wadaajiyo anigaa u qanisan, markaa ciddii kale ay la wadaajisaan siiya. Shardiga saddexaad ama rukunka saddexaad waa waman yuslim wajhahu lilahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, waa almutaabaca, inuu yahay wixii uu Nebi Maxamed jideeyey. Yani camalku hadduu yahay camal la rabo in Ilaahay loogu dhowaado, waa inuu noqdaa mid mashruuc ah, mid sharciga ku bannaa. Waxaad adigu iska amaamudatay hadduu noqdo waan Ilaahayba raalli ka ahayn, dee Ilaahay ugu dhowaan kari mayse. Marka waxaa Ilaahay loogu dhowaanayaa waa inuu noqdaa maxay? Wixii uu Rabbi soo dejiyey ee sharci uu ka dhigay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa rad, xadiidkii Muslim. Ninka camal sameeya aan ku qotomin wixii la faray fa huwa rad, waa lagu celinaya. Saddexdaa shay oo in badan culammadu idiin sharaxday waa saddexdaa asalkaa waa camalka saalixa. Marka min baabi tacriif un baan iyaga u sheegay, ama waxaynu u soconnaa waa ahmiyadiisa camalka saalixa iyo mudnaanta uu leeyahay. Qur-aanka markaynu eegno, 50 aayadood in ka badan baa Ilaahay isku xidhay aliimaanu billahi waalcamal asaalix. 50 aayadood in ka badan ayaa la xidhiidhiyey iimaan iyo camal saalixa. Waxaana Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayaa labadaa cidda kulansata, inay tawxiidka haysato oo Rabbi rumaysan tahay oo jidkiisii hayso, iyo camal sharciga waafaqsan oo wanaagsan inay samaynayso, inay yihiin khalqiga Ilaahayba dadka u khayr badan. Marka khayrnimo laga warramo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna uga horreeyey, kuwaabaa Ilaahay ku tilmaamaya inay yihiin khayr lbariya, khayru lbariya, dadka kuwa ugu khayr badan inay yihiin baa Rabbi ku tilmaamay. Camalka saalixa ah adduunkanna midhu ku leeyahay, oo dadka aan adduunka shaqaysane camal wanaagsan shaqaysani midhaha adduun ma helaan. Dadka iska fadhiya, dadka shaqo la'aantu iska hayso, adduunka midhihiisa heli maayaan. Aakhirana camalka saalixii midhuu leeyahy. Marka labada daaroodba midhuu ku leeyahy. Labada daaroodba ciddii doonaysaa waa inay shaqaysaa. Ciddii rabaa adduunka inuu meel gaadha waa inuu shaqo fiican qabtaa. Ciddii rabtaa aakhira inay meel gaadhaa waa inay shaqo fiican qabataa, iimaanu la socda. Marka waxaan leenahay ahmiyadda uu leeyahy waxayna tusinaya kow, dadkay u khayr badan yihiin baa la yidhi kuwa labadaa isku darsada. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin sababu fawz, sababta inuu qofku ku guulaysto Ilaahay jacaylkiisa, dadka Ilaahay jecelya inaad ku biirto. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay, Ilaahay wad xubbi buu u yeelaa. Culamada tafsiir qaar ka midi waxay yidhaahdaan Ilaahay baa jeclaada, khalqigiisana jeclaysiiya. Walidalik xadiiskii saxiixeynka ku yaalay waa ka nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, addoon haddii Ilaahay jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhaahdaa: "Fulaan waan jeclaadaya, jeclow." Dabeetana Jibriil baa jeclaada. Jibriil baa ahlu samaa u dhawaaqa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ina Allaha axabba fulaanan, hebel Ilaahay baa jeclaadaye jeclaada." Markaasay ahlu samaa jeclaadaan. Uma yuudac lahu alqubuulu fi lardi buu nebigu yidhi. Markaasaa dhulkana loogu soo dejiyaa in dadku aqbalaan. Idan waxaanoo dhamme muxuu ku yimi? Aliimaanu wa camalu saalix. Cidda labadan isku darsataa, Ilaahay iyo khalqigiisuba way jeclaadaan. Waana kii xadiidka nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufkeed ee arbiciinkaba ku yaalla, saxiixana ku soo arooray Bukhaari, xadiidka qudsiga ah: "In Allaha qaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh." Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga jacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay, kamana zuulo inuu ii soo dhowaado addoonkaygu binnawaafil ilaa iyo aan ka jeclaado buu tilmaamaya nabig, ayuu Rabbi tilmaamaya xadiidka qudsiga, ilaa uu qofkaasi soo galo fii kanaf Illaahi subxaanahu wa tacaala, oo xadiidku uu tilmaamayo dhegta uu wax ku maqlay iyo isha uu wax ku arkay iyo gacanta uu wax ku qabta iyo lugta uu ku socdaba inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahi u samayn doono, ilaa xad Rabbi uu tilmaamayo: "Walain sa'alanii la uctiyanna, walain istacaadanii la uciidanna." Dunida marka la joogo dadku insurance iyo xulafo dhibaatada uu markay dhacdo gargaarsaday waxaasuu raadiyaa. Kani wuxuu ku jiraa insuranceka Alle subxaana wa tacaala. Saa awgeed baa Rabbi leeyahay: haddii uu wax weydiistana waan siin, hadduu i magan galana waan magan gelin. Kow, markaa waxaynu leenahay khayrulbariya baa lagu noqdaa camala saalixa. Laba, waxaa lagu noqdaa baynu leenahay Alle agtii mid lagu jeceliyay iyo khalqiga agtoodaba mid lagu jeceliyay. Saddex, waxaa lagu noqdaa oo himaarta camal saalixa ka mid a asacaada, raaxada nafsiga ee bini aadamku wada raadinayo ee dad badani waddo qaldan u mareen. Dadka barh baa mooday magac iyo maamuus haddaad heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad hanti iyo xoole heshay inaad saciid noqonayso. Dadka barh baa mooday haddaad dumar badan guursato inaad saciid noqonayso. Kullu dalik khaarij can alinsaan, sacaada laguma helo. Sacaadadu waa shay qalbiga dega. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ciddii camal wanaagsan samaysa, lab iyo dhadig miduu doono ha noqdee, isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala nolol fiican, nolol inshiraaxu sadri qabta. Noloshaa Ilaahay nabigiisa leeyahy "Alam nashrax laka sadrak", Alla ugumana sheeganayo, ama Nebi Muuse uu baryayo "Waqul rabbi ishrax lii sadri." Nolola inuu qofku mutma'in ilbaal noqdo, rabbigii ku kalsoonaado, nolosha aanay dhibba ku haynin. Adduunku inta la joogo imtixaanaadka lama waayo, aalaam, masaa'ib, naciim, farax, laa taduumu calaa xaalin waaxid, kuma sugnaato. Laakiin qofka mu'minka ah ee camalka saalixa ku sugan ee saabirka ahi, mahma takun iduruuf waa saciid. Nolosha noocay tahayba waa qof faraxsan, waayo wuxuu rumaysay maa cinda Allahi khayru wa abqa. Kan warwaraya wuxuu rumaysay inuu adduunka wax dhaafeen, laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yihi wax kastoo uu shaqaystay inuu helayo. Adduunka tijaarad baad ka shaqay, waad khasaari, dabeetana wuu warwaraya qof. Laakiin qofka mu'minkii wuxuu rumaysay inaanu khasaarinba, hadduu wuxuu lilaahi uu yahay inaanu khasaareba gelin. Sidaa awgeed baa Ilaahayna leeyahy: "Maa cinda Allahi khayru wa abqa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun." Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa insaanka min tabcihi inay ka mid tahay inuu haluuc yahay. Haluuca waxay culammadu yidhaahdaan Waa qofka markuu wax helana mara ku dheg ee hantida adkeeya, markay ka baxdana calaacalka iyo dayrada iyo cabaadka bilaaba. Marka labada dhandhanna uma roona. Hadduu helana hawlunbaabay ku haysaa iyo xej oo manuuc buu noqdaa. Hadduu waayana waa calaacal iyo dayro iyo dhibaatuu sheeganaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka salaada laasima inaanay xanuunkaasi ku dhicin. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilaahay yidhi. Laakiin yaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo reebay kuwa salaada tukada, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Sifaadka waa la waday, waxaa lagu gebagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxay culimmadu yidhaahdaan markaa mushkilaadka nafsiga ah ee dabaa'ic ilbasharka ku dhaca ee inta badan bini aadamka lagu arko, hadduu qofku iimaanka iyo camalkaa saalixa a laasimay aayaadkaasi ka warramayaan, haluucnimada bukaanka la yidhahdaa kuma dhaco, qof ka caafimaad qaba buu noqdaa. Markaynu soo duuduubno, waxaynu leenahay qofka mu'minka adduunka wuxuu u arkaaba alxayaa daqaa'iq wa thawaab, wax yaroo dhammaanaya inay tahay. Sida daraaddeed dhibba kuma hayo adduun iyo mashaakilkii iyo nicmadii toona dhib kuma hayaan, ee waa qof aakhire u socdo, camal saalixa la imanaya. Ayuha alaxiba, xadiidkii aynu soo marrayna dee waxaa uu tilmaamaya qofku fii ricaayat illaahi wa kanafihi inuu gelayo hadduu acmaasha saalixa laasimo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeya ghaawinta inay kala weecdaan, inaanay iyagu kuwa ghaawinta iyo dadka raaca toona ay ka mid ahayn. Markii kuwa gabya iyo dadka raaca iyo waadi kasta inay jeexaan Ilaahay ka warramay, waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waxaa laga soo reebay kuwa iimaanka iyo camalka suuban sameeya. Iimaanka iyo camalka saalixa oo wada socda, siiba qofku markuu nicmada ku jiro uu shukriga iyo camalka saalixa badiyo, waxa uu isu beddelaa markay dhibtu timaaddo camalkii saalixa in Ilaahay kurbada adduunna kaga faydo. Saa awgeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Yuunus oo bad dhexdeed kalluun liqay, meeshaa madow ka dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya erayada oo Rabbi leeyahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Waanu ajiibnay, murugadii iyo warwarkiina waa ka saarnay. Ma Yuunus oo quray ku koobantay? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay. Sidaanu Yuunus u badbaadinay baanu mu'minka u badbaadinaynaa. Laakiin fii suurati Saafaat baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa lagu badbaadiyay inay tahay camalkiisii hore ee saalixa. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii la la'yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta barh baa yidhaahda waa tasbiix caadiya, qaar baa yidhahda waa subxati salaa, kuwa tukada Ilaahay ku xidhan, waa camal saalixa un, sawaan kaana tasbiixan aw salaatan iyo wixii la noocaba. Wanaaggiisii hore iyo shaqadiisii hore daraaddeed baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa lagu badbaadiyey. Bale fii suurati Alambiya, Ilaahay markuu ambiyada ka soo warramo, ambiyo badan oo mid walba dhib laga saaray, Nebi Nuux oo alkarbi alcadiim laga badbaadiyey, Nebi Ayuub oo bukaan laga badbaadiyey, Nebiyullaahi Yuunus oo bad laga, ambiya Ilaahay ka soo warramay, mid walba mashkalada qabsato, mashkaladda Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay dhammaantood markuu isu geeyey wuxuu ku sifeeyey innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen kuwo u degdega khayrka samayntiisa, dad acmaasha saalixa sameeya, wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa sababu najaatihim ama cilatu najaatihim inay tahay aliimaanu walcamalu saalix, inay iimaan la imanayeen, camal suubanna samaynayeen. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka agtiina macruufka kee ah, saddexdii nine buurta fuulay ee roobku ku da'ay, Ee dabeetana godka ka galay, ee dhagaxu kusoo dulundulcooday, ee afka ka owday, ee cid ay ciirsadaan oo kale aanay jirin, ee Rabbi bariyey, waxay ku tawasuleen oo Ilaahay ku baryeen camal saalixoo nin weliba uu sameeyey. Mid.